Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee kheerta qaaliga meel kastunka tacliisa ka joogtaan, halkaad naga daawan soo channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Aad iyo aad ba u mahadsan asxaabteeda qaaliga meel kastunka tacliisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sababtaan idigu mahad celinaya way 100,000 ee subscribe-teed wax yar baa inooga hadhay. Intaan idinkan idiga sugayaa, ha socota hawshu. Asxaabta hore ila joogtay, asxaabta dhexe iyo inta imka igu soo biiraysaba, soo dhawaada. Haddaan anigu idiin mahad celin waayo, yaan kalena idigu hadlayna idiin mahad celinaya? No, cid kaleba jirto. Mahadsanidin. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan doonaya ka hadalno Maxamed Siciid BK oo qalin iyo warqad soo qaatay, oo intuu qalin iyo warqad soo qaatay weliba Muqdisho ammaan kula dulkufay, weliba raaligelin siiyey oo yidhi gob weeyaan reer Muqdisho. Macnaha waa dad boqoraa de, gobta unbaa lagu gafaa, gobta unbaa la amaanaa, gobta unbaa loo heesaa. Ahey, a socota hawshu. Si kastoo ay haataba, bal heestaasi iyo reer Muqdisho gob macnaha waa lagu xaman jiray. Maxamed Siciid BKna mar hadduu u marakacay, ahey, daana waan istaagaya. Aha, ha socoto. Ba haddaba muuqaalkaasaan doonayay inaan isla eegno, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa muuqaalku ma aha muuqaal macnaha muuqaal ahaan loo soo sameeyey ee waa cod. Markaa waynu yara dhegaysanaynaa. Muhiimadda inagu uga dan leenahayna ma aha muuqaale, waxaynu u dan leenahay ereyada.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Marka inagu ereyadaas ayaynu dhuuxaynaa, ereyadaas ayaynu reaction ka bixinaynaa, ereyadaas aynu eegi doonaa ereyo sacab mudan inay yihiin iyo ereyo inaanay sacab mudnayn. Macnaha in ereyadaas in loo kaco iyo in ereyada loo kicin, intaasaynu doonayna aynu eegno. Marka aynu ku soconne, bal hadda daawasho haboon. Horta heesta waxaa la yidhahdaa Gob Weeye Reer Muqdisho, waa hees. Markaa waa ereyo ahay. Markaa reer Muqdisho gobta ubaxaya, caleemaha iyo fariimaha xagga hoose kusoo daadiya. Salla calee. Heestan waxaad ka aaminsantihiin, balse waxay noqon doonto bal xagga hoose kusii saadaale, way sii saadaalina, kasii hordhaca.
Adduunyadu waa gabagabeeye, mahmah guunabahay, gar waa loo wada islaame.
Adduunyadu waa gabagabe, mahmah guunaay, gar waa loo wada islaame. Marka macnaha waxaan aan soo wado ama gartan aan soo wado waa loo wada islaam, macnaha waa loo dhan yahay. Garteedan dhegeysta, maasha Allah, aynu dhegeysano.
Soomaalay geesimaha, geesimaha, xaqiiqada ninkii goddheer ku ridaa.
Soomaalay geesi maaha, xaqiiqada ninkii god dheer ku rida dalaq. Macnaha xaqiiqada waxa weeye runta, waxa weeye qofka macnaha geesinimada waxa weeye bareeridda, hadal caddaanta, run sheegidda, waxyaabahaasoo dhan weeye. Geesinimadu ma aha qofka runta, qofka fariidka inaad caasido, inaad qof gartiisa aasto, inaad qof xaqirto, in qofka darajo sareeya aada yasto, inaad cid quudhsato maaha ee geesinimo taa maaha buu leeyahy. Ahey.
Adduunyadu waa gabagabeeye, mahmah guunabahay, gar waa loo wada islaame. Soomaalay geesimaha, geesimaha, xaqiiqada ninkii goddheer ku ridaa. Bulshada, bulshada ku gafoo handada, diinteennana godob ka gala, gul waxay naga qabtee cadhaaliyo gunimaa ku hagooganka.
Horta laxanka habku ereyada u tartiibinayo, habka muusiga looga daba guti maxaa ma karaye, habka muusiga loola daba gutubinayo ama loola daba socdo, Cabdiraxiin Carab weeye muusigu. Ahey, wiilka gacanta fudud, macnaha wax qiiro leh ayuu saa u afuufayaa. Laxanka iyo ereyada iyo codku waa BK oo kuu kacay. Dee midda labaad, ereyadu waa ereyo runtii aada u qurux badan oo macnaha aan arkayo inuu ku baashirayo ama ku raaligelinayo ama u madax taabasho ayaan ku sheegi karnaa reer Muqdisho ah. Reer Muqdishona runtii waa dad qalbi wanaagsan. Maxamed Siciid Bikna waa qof qalbi wanaagsan. Marka waxaan leeyahay gob baa is heshay, anaana ka makhraatiya.
Bulshada, bulshada ku gafoo handada.
Bulshada bulshada ku gafo handada, macnaha bulshada guhaadiya, macnaha bulshada canaanta, macnaha bulshada intooda xun sheega, macnaha Waa handadaad, waa qof adigu qaylo badan, buuq badan, xaqiraad badan, muran badan, waa sidaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Diinteennana godob ka gala, gul waxay naga qabtee cadhaaliyo gunimaa ku hagooganka. Waxaa uga golleeyay.
Waxaan uga gol leeyahay, haye haye, way socotaa.
Gilgilka koonfurun ku dhacay, Soomaalina wada gambiyey, gariirkiiyo qaraxa dhacay, gogol dadkii ugu samree, godoon iyo geeri u galay. Anigu runta kama gabanaye, garkiyo shirkay damqanaye, dadka gacal baana.
Waf caleeg eesh qayaasag eesh qiro miyaan ma waf caleeg beeraada mise waban qirada waxaan idhahdaa eesh qayaasag. Macnaha meel buu saa u taabtay, wadnuu saa u taabtay. Macnaha dalka dhibaatadu ay ka dhacayso, ee mar kasta dhibaataysan, ee mar kasta musiibadu ku dhacayso, dubkiiyo jiirhkay damqanayee, dadkaa gacal baanu nahay. Macnaha wuxuu meesha baabiinayaa, uu ka dulbooday, weliba lama hadline diraadiraalaha. Macnaha BK hadalladu idhaahdo dadka sida xun intay u turjumaan bulshada uga geeya. Kaa la hadli maayo, bulshadiisu la hadlayaa, gaadhigiisu isku wadaa. Macnaha umaba jeedaba dadkan ka laalaada iyo dadkan ku dhegdhegan iyo dadkan jiijiidanaya iyo waxa uma jeedo, maba lahaba xitaa waa laygu kiin diray, dadka ha igu dirina erya saasaa mus. Nin kale wuxuu soo tirin, haddaan anigu ahaan lahaa dadkan yaan la igu dirin, qof qalbi wanaagsan saasaan soo tirin lahaa oo dadkan aan ku mashquuli lahaa iga laalaada, iyaga wuu ka baxayba. Marka inuu idi jecel yahay halkaasay ka cadday. Ha socoto. Macnaha kii ka dhex shaqaynaya, macnaha nabiibka dee oo kale loo yaqaanina, isagana waxaa leeyahy war lagaa korboodba lagumaba jawaabinba.
Waxaa uga gol leeyahay gilgilka koonfurun ku dhacay, Soomaalina wadaa gambiyey, gariirkiiyo qaraxa dhacay, gogol dadkii ugu samree, godoon iyo geeri u galay. Anigu runta kama gabanaye, garkiyo jiirhkay damqanaye, dadka gacal baanu nahay. Gundhiga murtida iyo heest iyo codkanaan galbinayaba.
Murtida iyo codkan aan gelbinayaba yaan ku wadaa, baanu ku soconno.
Waa gamaan godobreeb geliyo fardabaale, Soomaala iga gudoom.
Waa gamaan godob reeb oon reer Muqdisho guddoonsiinayo, oon aniguna makhraati ka ahay, ma ku dhaartaaba.
Geliyo fardabaale, Soomaala iga gudooma.
Wow, Soomaalay, ma ka guddoonteen Maxamed Siciid BK? Horuu idigu yidhi cumaamadda igu tuura, horeba idinka i cumaamaday. Iminkana wuxuu idin leeyahy war gamaan iyo fardo iyo eryadaa wanaagsan iyo hadalkan wanaagsan iyo qiirada iyo walaalnimadaana idinkaan idiin wadaa. Macnaha xaggan uma wado oo xaggan uma wado oo macal Muqdisho hareeraheeda uma wadee, Muqdishaanu wadaa. Dhac bartay tahay baan ku wadaa, halkay tahay baan ku sugaya, waad ku sugtay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ninka loo galeeyow garo ha iskaabine, reer Muqdishow ha iskaabinina garta Maxamed BK, dad walaali ma kala maarmaan.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Gallada ee baabaxsho garaadku waxbuu hagaayay, gob weeyaan reer Muqdisho.
Wah wah, laysku raac, gob weeyaan reer Muqdisho. Macnaha heesta magaceedu waa ka haddaba garaadka iyo aqligaba guulaa faxshay, gob weeyaan reer Muqdisho. Lama xaqiri karo. Waayahay, alla ciisag. Macnaha sibaan u yara jawaabiciyey, si yar baa iskuga dhex yaacay. Macnaha ha socota hawshu. Maxamed Siciid BK waa fanaanka macnaha ugu saameynta badan leh xagga fanka marka la joogo. Waa fanaanka keliya ta markuu xanaaqa xitaa gitaarkiisa soo qaata, markuu doonana la xameeya, markuu doonana Ereyada doonta, sida imika heestan inaynu reaction ka bixinayno, sida Faadumo Qurux Wanaag, ereyadeeda isagaa iskale iyo laxankeeda, macnaduna gitaar kusoo qaadanayaayo waa kaga dayaaminaya. Waar waayahay, waxaa hadhay Maxamed Siciid BK inuu iska duubo, waraysina iska qaado, labadaasunbaa hadhay. Waayahay, alfanaan, alabwaan, alxamayste, almuusigayste, waxaan ku leenahay Maxamed Siciid BK xabaddaa waa laga hayaa. Haddaba reer Muqdisho ma ka guddooteen Maxamed Siciid BK? Midda labaad, dadka daba socda ee Maxamed Siciid BK iyo bulshada uu fanaanka u yahay oo uu wax ku dhex yahay, ilaa qof kastaa bulshadiisa wax ku dhex yahay, dadkii ka dhex shaqaynayayo ma quusateen? Ma samirteen? Ninaan la celin karin ma inuu yahay ma aragteen?
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Bulshadiisa nin laabta gashan kara inuu yahay ma aragteen? Nin hantii kara inuu yahay ma aragteen? Markiiba kulley reer Muqdisho waxaan filayaa muuqaalka hadduu gaadho iyo heestaniba haddii gaadho inay ubaxa iyo caleemahaba ay lulayaan.
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Macnaha waa dad qalbi wanaagsan. Maxamed Siciid BK waa qof qalbi wanaagsan inta anigu aan ka aqaano iyo intay bulshada Soomaaliyeed qaar ka midiba ay ka baahinayaan. Weligay ma aragba qof qalbi xumaan qofka ama Maxamed Siciid BK ku sheegayaba.
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Waa inoo korta dambe ismaqal dambe xislay muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno iyo heestiina soon maqraati ka ahaa, iyo haddii loo baahda maqraatiyaasha dhowtoole inuu Maxamed BK Muqdisho amaana yaa maqlayay, anaa maqlayay, ii yeedha. Oo mahadsantihiin, bye bye. Idinkuna maraggaad ii furi doontaane.